Ganacsato Soomaaliyeed ayaa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, gaar ahaan xaafadda Turkuzu, waxay ka fureen dukaan cusub oo lagu magacaabo IB Store, kaasi oo ka kooban dhowr qaybood, islamarkaana laga heli doono agabyo kala duwan. Wuxuuna markiiba buuxiyey baahidii ay qabeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafaddan. Furitaanka dukaanka IB Store ayaa lagu tilmaamay tallaabo kor u qaadaysa magaca bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana muujinaysa inay yihiin dad waxtar leh meel kasta oo ay tagaan. Waa kuwan qaar ka mid ah howlwadeennada IB Store oo sharaxaya waxa ay bulshada u hayaan.
Asalaamu calaykum macmiisheeda reer Ankara, kusoo dhawaada dukaankayga IB Store aan idinka furnay xaafadda Turkiisu. Dukaanka qeybta hoose waxaad ka heli kartaan cosmeticskii sida gariimadii, dharkii dumarka, dharkii ciyaalka, daahiyadii, qeybtii tolniinka oon iyaduna ka maqnayn. Waad naga heli kartaan intaas xagga hoose. Xagga sarena waxaad ka heli kartaan koofeerkii, sidoo kale xamaam maqribigii, toobinkii, xinihii, sidoo kale roogagii oo iyaguna jimlad iyo tafaariiqba leh, iyo daahiyadii oo jimlad iyo tafaariiqba leh ood naga helaysid, oo qof kastaba meeshii allaale meesha uu joogo anugu geynayno insha Allah. Dee macmiisheeda qaaliga, waxaan dilana soo dhawaada, kusoo dhawaada dukaankayga IB Store.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeybta dawaarka ee IBS, dhinaca faashinka, toobabka, xijaabyada gabdhaha yaryar, gabdhaha waaweyn, wax walba la sameynaya meeshan dawaarka. Kusoo dhawaada qeybta cusub, faashinka cusub, wixii hore, wixii cusub, wax walba la sameynaya, iyo xijaabyada, sitaarooyinka, daahiyada, wax walba la wada sameynaya. Kusoo xaadira, waa idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan idin soo dhaweynaynaa insha Allah biidn illah.
Haddii aad xiisaynayso inaad ka soo adeegato IB Store, waxa uu ku yaalaa xaafadda Turkuzu, dhabarka dambe ee dabaasha, halka uu istaago baska 317. Wixii faahfaahin ee dheeraada kala xidhiidh taleefanka shaashadda ku qoran.